Waxaan leenahay qofkii ummaddan Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan ilaahdan kale nabadda ku nool ka raadinaya siyaasadeeda inuu afka ku dudiyo oo cabsiiyo oo ilaahdan kalehe isagu uu shaatigii Shabaabka soo xirto, waxaan leenahay horta afkiisa Allah ku noqo, musiibada uu wadona dee asiga Allah ku celsho. Waa dhihi karnaa. Maxaa jira? Waxaan soo marnay dee dhiig iyo carun isdhex yiilay. Waxaan isleeyahay xataa in badan oo kamid a kuwii sameynaya familkoodu dhibkaasu qayb ka gaara. Dabcan dee magaaladanu ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, waxa waaye waxa oo muxuu ahay aad wax fudud ka dhiganaysid, familkaagay soo gaarayaan oo adiga laftigaaga iyo qofkay soo gaarayaan. Marka waxaan isleenahay siyaasadda meel kale in laga jirshay ku fiican tahay oo wax kale laga jirsho. Dee waxaan xasuusanaynaa magaaladanu waxay soo martay culeysyo badan 92-dii iyo xiliyadeedii. Haddii labadii oday oo isku haysatay ay ku heshii lahaayeen oo muxuu ahay dee dhihi lahaayeen war waxaan waa ceeb ay u dhihi lahaayo wanaagga Ilaahay tusi lahay, dee iyaguna madaxay naqan lahaayeen oo waa soo gaari lahayd. Dee isku daysa lahaayeen aan ka wada waa soo gaari lahayd oo muxuu ahay nabadda xilkaa soo gaari lahay, wuxuu rabaa soo gaari lahay, ummadduna waa badbaadi lahayd. Marka waxaan leenahay dee siyaasiga rabo inuu dalkan xakumo, dalkan shala xaladaanan maqlaayay Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahaayo dictator ka suurtagal maaha Soomaaliya. Annagana taasaan aaminsannaha. Marka dalkaanu dictator ka suurtagal maahanoo waa siga doorashada galay oo doorashada loo socdee, walaalow siyaasad kale la imaadaan leenaha. Cid walba oo ka fikirayso inay wadda xun ku jiriso, waxaan leenahay waddada fiicnaad ku helaysaa. Dee tartan maanta xisbiyada mathalan oo jiro, waxaad arkaysa xisbiyo oo si kale u ololeynayo oo mathalan xisbiyo kale wax ka sheegayo oo wax waa arkaysiin. Waa iska dimuqraadiyad, inkastoo mar walba anshaxu uu fiican yahay, haddana waa iska dimuqraadiyad oo qofku wax kale uu sheegi karaa. Ma miyaad aragta cid oo la leeyahay ololey ma kartid, amba guri hebel ma tegi ma kartid, amba xisbi hebel meel hebel kama riixa kartid la leeyahay? Miyaan aragnay xisbi inta guddiga doorashooyinka iska diiwaan geliyey lasoo celshay la yidhahdo adigu xisbi ma amba urur ma naqanaysa? Ma jiro. Marka anaga waxaan aaminsanahay dee muxuu ahay xilligan wixii ka hore dhalinyarada isku jira ka dhalinyar ahaan aan dhiga tagada markaan odayaa naqdee, waxaan aaminsanahay mar walbaba siyaasaddu waxaa jirto optionno kalaa jiro oo aan ahayn in magaalada la qalqalgeliyo, aan ahayn in ilaahdan kale ahay wax xun la sheego, aan ahayn in loo hiiliyo cadowga khawaarijta loo hiiliyo, aan ahayn. Optionno kalaa jiro. Waxaan ula jeedaa waxaa jiro muxuu ahay waddooyin kalaa jiro oo siyaasadda lagu soo gaari karo, oo siyaasadda lagu heli karo.
Ammaanka in aan
Ammaanka sidiisaba ummaddu waxa ka dhexeeya ayuu ugu wen yahay ammaanku.
la
Magaaladan dadkaanu maanta dowladda Soomaaliyeed laga sugi maayo inay ceer bixiso dadka beesho, laga sugi maayo, lama gaarin xataa in weli ay muxuu caafimaadka ay 100% kafaalo qaado, inay xataa waxbarashado ay shaqo badan gelisay inay 100% kafaalo qaado laga sugi maayo. Laakiin amnigu waxyaabaha ugu horeeyo dadka in loo ilaaliyo ay ahayd, dowladduna xoogay saartay. Qolyaha kalena waxaan rabnaa inay la ogaadaan oo waxaas inay wax ka leeyihiin ogaadaan. Meel kasta oo qof iyo cod ka dhaco oo doorasho ka dhacdo waxay ka fiican tahay meeshii aan wax ka dhicin. Mathalan marxalada waxaan ka hadlaa maraatibta amba positionada siyaasadda. Mathalan degmooyinka haddii doorasho ka dhacdo waxay aad ugu wanaagsan tahay iyadoo guddoomiyaal lasoo magacaabay joogaan. Gobolka haddii ka dhacdo wuxuu ka wanaagsanaa doonaa guddoomiyahaas la doortayo kii magacawnaayo ka fiicnaa doonaa. Haddii ay ka dhacdo dowlad goboleedyada, kii dhowrka qof inta loo soo aroorshay sidaas madaxweyne dowlad goboleed ku noqda ayuu ka fiicnaa doonaa. Madaxweynaha qaranku marka la doorto oo shacabka soo doorto wuxuu ka fiicnaa doonaa dee qof lasoo magacaabay oo dhowr qof oo muxuu ahay tendhadi lagu xireeyay ay soo doorato ka fiicnaa doonaa. Marka sideedaba marxalo kasta iyo meel kasta, level kasta oo muxuu ahay siyaasadeed amba level kasta oo xukunka lagu joogo, markii doorasha ka dhacdo ayuu xalaal noqonaya. Inta ka sokayso waxbaa ku jiro, waxbaa ku jiro. Kooxdii yareedee muxuu ah markii hore soo magacaawday iyo koox kaloo yaraa siyaasiyiin oo saameyn siyaasadeed leh iyo waxbaa bulshadii ka xigsaday macnaha. Marka meel walba marka ilaa meesha ugu sarreyso inay sidaas dee lagu gaaraan rajaynayna haddii la yidhaahdo, dee muxuu ahay loona dul qaato oo sidaa wax badan dee siyaasiyiin badan iyo akhyaar badan oo sheegtaba, dee wax kastoo bilaabuhu Iyo wax kasta oo jiraba de way yeelan karaan challenges iyo waxyaaba yaroo caqabada kasoo horbaxo iyo khaladaad xataa waa dhici karaa, wax mushkilaa ma lahan. Laakiin meesha loo socda ayaa asal, meesha la socda asala. Taas waa taas. Fariinta ugu dambeysay oo haddaad i weydiisa fariinta ugu dambeysa ee la wadaagayo dadka waxaan leeyahay, yaan laydinka cabsin inaad doorasho aadaan. Dee wax badanaa nanoo isticmaalay, qabyaalad nanoo isticmaalay, wax badanaa nanoo isticmaalay aragtiyo aanan anagu lahayn oo meelay u socdaan aanan ogeyn iyo meelay ku dhammaanayaan. Tusaale, hadda haddii la yidhaahdo reer hebelow isku soo baxa, dee in badan oo isku soo baxay jirtayaa jirto. Haddana lama dhihi jirin isku soo baxa intay ku dhammaan doontaa, lama dhihi jirin intay ku dhammaan doontaa. Waaba la yaqiin inay hoog iyo halaag ku dhamaanayso, moogta. Hadda haddii la yidhi isku soo baxee wax doorta, een dhahno doorashadu waxay ku dhammaanaysaa wax kale aan dhahno, waa doqonnimo. Marka waxaan isleeyahay dadku mar walbaba inay horta doorashada fahmaan. Xisbiyaa tartamaayo, xisbiyadaasaa golaha deegaanka ku tartamaayo, xisbiyadaasaad u kala codaynaysaa. Aniguna maanta xisbigaygan cod ku warsanhaya, waa ka faa'iidaysanaahe. Golahaas deegaanka eed soo doorateena guddoomiyihii degmadu kasoo baxaya iyo dee muxuu ah guddoomiye ku-xigeenkii iyo maamulka degmadu meeshaasay ka imaanayaan, iyaga ayaana degmadii mas-uuliyaddeeda qaadayo. In saas horta doorashada loo fahmaan rabnaa. Maalin yaroo muxuu ah doorashadii aan gelaynay, muxuu ahay xisbiga ayaa gelayna, ayaa eedo badan igu soo laabteen isla markiioo dadka iga imaanayo dhahayeen, "Guddoomiyow, naga taga, doorasho ma gelayna. Mar hore maxaa noogu sheegi weyday? Mar hore maxaa noogu sheegi weyday?" Muxuu ahay markaad adiga muxuu ahay aad isqarihaysid, nin isqariha maa doorasho galo. Marka dee waxay rabeen inaan doorashaduna de iska doorasho hoosaaday ahayd, inaan banaanka lasoo istaago oo cid walba oo codkayga aan gaarsiiyey iyagu jeclaayeen, wayna ku mahadsan yihiin, wayna dee muxuu ahay dareen oo ay siiyeen. Waa hadda maantay joogtaa. Marka maantay joogtaa, waxaan leenahay dee maalinta 25-ka yaananu gaadin. Waxaa la gaaday qof kasta ee shahaado inta qaatay guriga la seexdo ayaa la gaaday oon aragtidiisa muujin oo maalintaas aan noo codeyn. Dee waxaa gaadan qof kasta ee maalintaas ilaahdan kalehe asagoo kaar ka heesta ka caajiso amba aan imaanin goobta doorashada. Marka de taasna waa la wadaagaynaa dadka. Waxaan leenahay walaalayaal, weli beriya u dambaysaan maleyna waqtiga loo qabtay in beri muxuu ahay meel kale haddii dadka dhidhiman yihiin in badan ay qaateen rajaynaynaa ay soo baxaan, ay kaarar ka qaataan una codeeyaan, doorashadan usoo baxaan rajaynayna haddii la yidhaahdo. Waxaana muxuu ahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gobolka Banaadir gaar ahaan, si gaar ahaan degmada Wadajir oon hadda anagu dee aan kana ololeynayay, guddoomiyaheedina aan ahay, dee muxuu ahay oday dadka deegaanka ee meeshaas degan kamidana aan ahay, waxaan leenahay dee muxuu ahay ilaahdan kalehe Ilahay horta noogu dhameeyo doorashada nabad ha noogu dhameeyo, Ilaahay ha noogu dhameeyo sidaan jecelnaho wanaagga ah. Tii dhasho inaan xilalkan iyo xilal ka waaweyn aan u tartanno muxuu ahay oo dadku muxuu ahay inta wax fahmaan ilaahdan kalehe dee doorashadaas loo wada tartamo. Maanta macallimiintii iskuullada iyo ardaydii iyo waa la wada tartamo, in badan oo kamid way fahmeen, in badan oo kamidana weli way yaraa, waxay isleeyihiin waxaan maxay yihiin.